Munaasabadan oo ahayd mid qada sharaf ay ugu sameeyeen shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo dhowaan ku guuleystay mudane ka tirsan baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan lagu doortay Garowe iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka warbaxshay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland.
Munaasabadan waxaa soo abaabulay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dhammaantood, waxayna ugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan xildhibaanada cusub ee federaalka Soomaaliya oo uu ka mid noqday wasiirkayagii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Cabdi Ibraahim Warsame. Waxayna iskugu jirtaa soo dhoweyn, duco iyo dardaaran.
Waxaan u rajaynayaa dabcan xilkaa loo igmaday oo ay ku guulaysteen inay uga soo baxaan si muxuu ahaa wanaagsan, si hufnaan ah, iyagoo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed iyo midka gaarka oo Puntland. Waxaan ku gubaabinayaa ama aan kula dardaarmayaa inay noqdaan tiim isku xiran, iyaga iyo kuwa hadda la dooran doonaba, inay ummadda tan Soomaaliyeed oo wakhtiga xun daashaday 30-ka sano in ay mataqaanaa muxuu ahaa xalkii hadba meeshuu marayo ay wax ku sii daraan. Wax badan bay muxuu ahaa rabcan, mas-uuliyad badan baa sugaysa iyo mataqaanaa waajibaad badan baa saaran. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay inuu u fududeeyo.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay runtii xildhibaanada meesha maanta aan dooranay oo halkaan reer Puntland ay ilaa iyo maanta laga soo bilaabo wasiirka Cali Xoosh, generaalka, wasiirkeena kale, runtii mid walbaba uu wato capacity aan isleeyahay midii laga filanayay Puntland baa ku dheehan. Taas aniga runtii Xamar maa inta muddaha kasoo shaqeeyay, weliba arrimaha dastuurka iyo federalization processka Soomaaliya. Mar alaala markaan arko dad ka imaanaya ama doorashada Puntland markii la yidhaahdo waxbaa la dooranaya, xildhibaanaa lasoo saaraya, inta kale Soomaaliya oo dhan waxaa ku taagan tension. Tensionka ku taaganna wax kale anigu uma fasiran marka wado inay tahay ama colaad ama si kale loo maaragtay loo dareemaya reer Puntland, laakiin waxay kutusaysaa capacity-ga ay leeyihiin mar walba in laga qabo maaragtay tuhun laga qabo maxay keeni doonaan, maxay noqon doonaan. Marka waxaad dareemaysaa maadaama ay Puntland tahay stateka keliya oo hadda Somaliland haddii laga saaro stateka keliya oo dhisan oo intaas sannadood dowlad ahaa, dadka ka soo baxaya mar walba tension gooni ay wataan.
Xubin waa sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inaan campaignkan qayb ka ahaa oo afarta xildhibaan oo meesha fadhida iyo bidhaanna wiiggii hore la soo baxay, maantana afar ii soo baxday. Gobolka Bari saaxiibkay Keenadiid baan ku leeyahay, campaignkiisa qayb baan ka noqon doona insha Allah. Wasalaamu.
Kula dardaarmaya, ma qabo in la dhihi doono wasiirada hadda, xildhibaanada hadda la doortay, in Xamar markii tagaan loo hanjami doono, dhihi jiro Xamar waa meel ballaaran oo badweyne waa lagu hafanaya. Dadkii la dhihi lahaa maynaan dooran baan qabaa, soo ma? Waxaan qabaa in halkan ay usoo wareejin doonaan dowladda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in wasaarado qayb ka mid ah la keeni karo Garowe.
Odayaal rugcadaa ah, waxaad dareemaysaan Puntland in business serious ay ku jirto, xaalad dhaba si saxan ay dowladda federaalka marankan ay ujeeddo cad uga leedahay. Waxaa example inoogu filan dadkan u xulannay, bulshaweynta Soomaaliyeedna inay aragtay, khaasatan reer Puntland ay u jeedaan in xaaladdu ka culus tahay markii hore.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan lagu doortay Garowe.
Oo waxa laga mahadnaqo in ummaddu ku doorato, codkooda ku siiso, kugu sharafto, kadibna ay kugu ammaanto. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wasiirkiina haddaan soo qaadno, qadadu haddii ay laba daarnayd midkood, labaduba waa okay wey. Haddii aad wasiirka ku xusayseen oo ay tahay midaanu annaguna dadka la yidhaahdo qofka la jecel yahay qadada loo sameeyo, dadka la socda lafarug ba la yidhahda. Marka annaguna haddaan lafarugina waa ku mahadsannahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihi lafaruggi haddaan ugu darteen. Dhinaca kale waan eegaynaa, hadda xildhibaanadiini baanu wadannahay.
Sidaasaa noo sharafteen, aad iyo aad baanu taana u qaadanaynaa. Waxaan u malaynayaa fariintiinnu way caddahay. Ta ugu horraysa, waa idin casunnay, waa idin doorannay, waa idin ammaannay, bulshadaannu u sheegnay, codkayagii baanu idinku cabbirnay. Fakarka labaad waxa weeye, waa idin dirnay, meel baad noo masali doontaan. Puntland waxa sugayana waa garanaysaan: culayska siyaasiga, culayska bulshada, culayska dhaqaalaha, culayska aragtida guud, aragtida siyaasadeed ee Puntland haysata waa aragtaan wey. Waana waxa aanu idiin tilmaamayno ee aanu leenahay dadkii ku habboonaabaa waana tilmaanteen oo waxaad noo sheegteen. Waxaan ognahay 4 sano ka bacdi waa soo noqon doontaan. Waxaad noqon doontaan kuwa aanu ku faraxno oo soo celina sida Cali Xoosh oo kale, mise waxaad noqon doontaan kuwa aanu kuwii hore ku darno oo aanu nidhaahno Ilaahay kuwii naga kaxay.
Horta waxaan ka markhaati kacaynaa Wasiir Qowdhan oo aan sii wada shaqayn doono in aada looga jecel yahay halkan. Wasaaraddiisu aad iyo aad iyo aad ay u jeceshahay. Halkaasna waxaan ka dareemaynaa qiimihiisa, waana kula shaqayn doonaa insha Allah. Qodobka labaad oon ka hadlaya waxa weeye filashada, expectationka aada naga qabtaan. Xildhibaan marka laga hadlayo, xildhibaanku dee mushaar yar buu qaataa, gunno yar buu qaataa, laakiin waxaa la rabaa masaalixda inuu ilaaliyo. Masaalixdu say u kala sarreyso, priority u kala leedahay, waa tan qaranka, tan degaanka ama dowlad goboleedka markaa ka soo jeedo, iyo tan shaksiga ah. Tan shaksiga ahna ugu dambaysa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan saddexdaba ilaalino.
Wasiir Cabdi haddii la jeclaa oo halkan laga jeclaa, horta wuxuu tegayaa meel laga nabcaan doono oo adag buu tegayaa oo laba xiniyood lagu joogo. Waxaa la yidhi nin reer Mudugaa xiniin ka jirada, markaa la yidhi xiniintaa lagaa bixinayaa. Markaasuu yidhi, war Mudugtii labada xiniyood aan ku joogi waayey miyaan xiniin la tegayaa? Marka meel adag buu tegayaa, jacjacayl iyo xagga ma leh. Habeenkii lagama seexdo, habeenkii o dhan baa la soo jeedaa. Salaada subax baa marka la tukadaa la seexda, meel hawl yar maaha. Marka idin oran mayno waxbaan idinku soo celinaynaa, maba garan karna waxaa naga horeeya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo sheegay inuu si habboon u gudan doono xilka loo igmaday.
Aniga hadda halkan hadal badan iigama hadhin. Wixii hadal la odhan lahaa, wixii kaftan la odhan lahaa, wixii dardaaran la odhan lahaa, intiiba saaxiibadii iga horreeyey ayaa goobta ka sheegay. Weliba xildhibaanada iga dambeeya hadda anaa uguna aqoon yar, uguna khibrad yar. Kulligood Xamar bay la soo macaamileen. Waa kaa hadda Cali Yuusuf Cali Xoosh ka warramayey. Waxaan rajayn doonaa inaan tooshkooda dabageli doono. Waxa qura ee aan hadda rabaa inaan halkan ka idhaahdo waxa weeye inaan madaxdii iyo howlwadeennadii wasaaradda maaliyadda ee aan wada shaqaynaynay, ee saaxiibaday ahaa, ee aanu gelin walba iyo goor walba aanu wada joognay, inaan idhaahdo waad mahadsantihin. Waxaa muujiseen jacaylka iyo saaxiibtinimada ay haysaan. Waana isku malaynayey taa. Aad iyo aad baan idinkaga.